على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات، بعدل المنهج النبوي سرنا لنشرق بالدنا مثل الغداة.
لننشر بالتحاور دين عدل، ونسقي الفكر أسرار الحياة، فدورتنا تحصن كل عاقل مفاهيم العقيدة راسيات، ليغدو ثابتا في وجه عصر تبعثر بالأمور الشائكات، ويبني حجة بدليل شرعي، ويغدو كالنجوم النيرات، ويغدو كالنجوم النيرات.
على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waxaynu isugu ballansanayn kulan cilmiyeedkii ku saabsanaa soo bandhiga kitaabka Naba Alcadiim Nadaraatun Jadiida fi lqur'aan alkariim, iyo inaan isdul taagno mawduucaadka uu kitaabkaasi marka waxa ka hadlayo, iyo marka waxa weeye inaan wax yar ka nidhaahno bal dabeecada uu qoran yahay iyo fanniga uu marka waxa weeye ka hadlayo. Kitaabka Naba Alcadiim Nadaraatun Jadiidatu fi lqur'aan alkariim waa kitaabka hor yaalla arkaysaan weeye. Nuskho kalan hayaa oo ay daabacday Daaru Tiiba lilnashr watawsiic, waxaa taxqiiqinaya Cabdilxamiid Dakhaakhiini. Waa nuskhada caanka ah ee faaftay ee kitaabka ka midka ah ee marka waxa weye aadka u faaftay. Nuskhadana waa nuskhad cusub oo uu marka waxa weye Camr Sharqaawi uu taxqiiqeeda iyo ictinaageeda uu leeyahay, runtii dheeraadna leh, khulaasana kitaabka ahna uu sameeyey. Cumuumanna uu tilmaamayo muqadimada taxqiiqiisa inuu waxyaala fara badan kaga duwan yahay nusukhda kale ee taalla ama taxqiiqaad kale yaalla. Guud ahaan kitaabku waa kitaab badanaa la akhriyo oo faafay. Runtii inta aan arkay waa kitaabka cid kasta oo akhriday oo guda gashay ama la noolaatay ay ka mahad sheeganayso weeye. Markaan ku sameeyey marka waxa weeye raacraacid, haddaad dee Goodreadska gashaanna waa fahmaysaanba ama waa arki kartaan tacliiqaadka kitaabkan ka hooseeya iyo sida ay marka waxa weeye u ammaanayaan qaabka uu qoran yahay. Kitaabku wuxuu xoogga saarayaa Qur-aanka kariimka ah ee aynu haysanno masdariyadiisa iyo meeshuu ka yimi inuu marka waxa weeye caddeeyo, iyo inuu caddeeyo in Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax shaqa aanu ku lahayn. Wuxuu kaloo kitaabku xoogga saarayaa adilada caqliga ah eena tusinaysa Qur-aanka aynu haysanno inuu xagga Rabbi subxaanahu watacaala ka yimi. Intaana kitaabka mawduucaadkiisa u gelin iyo tarjamada shiikha, waxaan jeclaa innaga oo wakhtigu inagu yaryahay in aynu marka waxa weeye gudagalno mawduuceenna, laakiin qodobo yar baan doonaya inaan ka horreysiiyo. Qodobadaa inaa ila dhiwataan, kadibna aynu kitaabka toos u galno haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan waxaa muhiima inaynu ogaano Qur-aanku inuu yahay fariintii Rabbi subxaanahu watacaala usoo diray bashariyada. Xilligii Qur-aanku soo degayna dhammaan bashariyadu inay ahayd ariiqa halaaga iyo wadada lumitaanka mid haysa iyo baadida. Dadkana diinta qawiimka ah bay Qur-aanku ugu yeedhayaa. Waxaanu ka saarayaa dulumaadka iyo mugdiyada faraha badan, waxaan u saarayaa nuurka. Zamanka iyo taarikhda laga hadlayo ee Qur-aanku soo degayey waxa ay ummadda ku jirtay xilligii ugu mugdiga badnayd, waayo dulmiba wejiga dhulka oo dhan marka waxa weeye kor ahaaday. Xaq iyo baatil wax lagu kala gartana ma aanu jirin, micyaar qiyamta iyo dhaqanka wanaagsan sheegayaan ma aanu jirin. Walidalika baa Qur-aanku wuxuu uga cabiraya zamanka noocaasa, ama shareecadu waxay uga cabirtay zamanka iyo waqtiga noocaasa inuu ahaa zaman jaahiliyo. Zaman jaahiliyo ayuu ahaa oo jahligu marka waxa weeye uu fara badnaa. Qur-aanku wuxuu kusoo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana muhima inaynu ogaano inay tahay mucjizada baaqiga ah, mucjizada baaqiga ah ee marka waxa weye ilaa qiyaami saaca mucjizada ahaanaysa.
Ilaa maalinka qiyaamuhu karayo, mucjizadan baa ummadda iyo bulshada iyo bashariyada dhammaantood mucjiso ku ah, waana mucjizada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyo tii ugu weyneyd weeye. Qur-aanku xujo la xujaysto waa ka ugu waadixsan ee ugu caddaanta badan, waana burhaanka iyo seeska ay ku taagan tahay shareecada Islaamku iyo diinkeennu. Cid kasta oo marka waxa weeye mucaanid ah oo marka waxa weye inkirta Qur-aanka kariimka ah iyo macnihiisa iyo icjaaskiisa iyo marka waxa weeye ballaadhnida macaanidiisu ay ballaadhan tahay, waxa uu marka waxa weeye Qur-aanku ula yimi taxaddi laga soo bilaabo gaalada Qurayshada ilaa maanta haysta taxadiga noocaasa. Taxadigaasi waa inay Qur-aankan oo kale ah bal la yimaadaan weeyaan, Qur-aankan oo kale ah inay marka waxa weeye la yimaadaan weeyaan. Rabbi subxaanahu watacaala khasaa'ista Qur-aanka siiyey ee kaga duway kutubtii hore waxaa ka mid ah oo kow ka ah in la ilaaliyey iyo inuu baaqi yahay oo aanu dayacmaynin. Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ka ilaaliyey inuu lumo oo dayac ku dhaco oo la waayo oo marka waxa weeye meesha uu ka baxo, iyo marka waxa weye in la taxriifiyo oo la bedelo, iyo in marka waxa macnihiisii, waxaan ujeedaa, in la bedelo oo wax kale marka waxa weeye lagu bedelo. Taasi waxay ka gedisan tahay ummadihii hore wixii ku dhacay kutubtii loo soo dejiyey. Marka kitaabkani waa kitaab maxfuuda, waxaa lagu ilaaliyey qoraalkiisa iyo qoritaankii la qoray, waxaa kaloo lagu ilaaliyey laabaha dadka mu'miniinta ah. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa aayado cadcad oo laabihii dadkii cilmiga la siiyey Rabbi subxaanahu watacala uu ku manaystay wey. Qaacidaa jirta shareecada iyo Qur-aankuba uu marka waxa weye taqriiriyey oo ah ruuxa Qur-aankan isaga ah intifaacsada, ku tadabbura, raaca, waddo ka yeesha, Rabbina subxaanahu watacaala ugu dhowaada, kuna qanca adilada iyo xujajka, oo isla weynida iyo kibirka iyo marka waxaa meel iska dhiga, addoonnimo iyo cibaado iyo marka waxa ikhlaasna ku dhehma, ruuxa noocaasa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu abaalmarin uga dhigay inuu Rabbi subxaanahu watacaala laabtiisa islaamnimada ku ballaariyo, in Rabbi subxaanahu watacaala uu fahansiiyo, in Rabbi subxaanahu watacaala tawfiiqda uu marka waxa waafajiyo, tawfiiqda uu marka waxa waafajiyo. Ruuxa ka iska indhatira kana jeesta, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ugu goodiyey ciqaab iyo cadaab adag ayuu Rabbi subxana watacaala ugu goodiyey. Qodobka aan tilmaami lahaa oo kale waxa weeye, ummadda muslimiinta ahi dhammaan firqadeeda iyo qaybaheedu waxay marka waxa weeye isku waafaqsan yihiin inuu Qur-aanku yahay tiirka koowaad ee diinkeena iyo xujada Rabbi subxaanahu watacaala uu ku xujeeyey dhammaan khalqiga oo dhan, dhammaan khalqiga oo dhan. Imaam Shaatibi wuxuu tilmaamaya kitaabkiisa Almuwaafaqaat, mujaladka saddexaad, safxadda 200: taqarara baynahum anahu kuliyatu shariica وعمدة الملة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر، وأنه لا طريق إلى الله سواه ولا نجاة بغيره ولا تمسك بشيء يخالفه. Ayuu tilmaamayaa Imaam Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat, oo uga jeedo in ummaddu ay isku waafaqsan tahay oo isku raacsan tahay oo isla qireen in markaa Qur-aanku uu yahay cundahii iyo tiirkii koowaad ee muslimiintu ay lahaayeen, inuu yahay xujada baaqiga noqonaysa, inuu yahay meesha axkaamta iyo shareecada iyo diinka iyo iftiinku uu kasoo baxo, kasoo burqado. Wax kastoo maxaasinoo Islaamku leeyahayna Qur-aanka ayaa asal u ah, ayaa asal u ah. Qur-aankani haddaba markaynu taariikhdiisa ka warramayno, min bidaayati nuzuulihi ilaa yowmina hada, wuxuu marka waxa weye la kulmayaa hajamaad kala duwan, hajamaad kala duwan ayuu marka waxa weye la kulmay oo midibata kale ay marka waxa weye ka waasicsan tahay. Hajamaadka iyo duulaanada kala duwan ee Qur-aanku uu la kulmay calaa mari taariikh baynu midhmidh aynu kasoo qaadanaynaa. Qur-aanka guud ahaan xilligii Rabbi subxaana wa tacala uu nabiga kusoo dejiyey, marka waxa weeye la rabay in marka waxa weeye bashariyada lagaga saaro dulmiga iyo dulumaadka, loona saaro nuurka iyo iftiinka, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaray in gaaladii ay iftiraa kula yimaadaan oo ay Qur-aankan ku sheegaan wax aanu ahayn, Qur-aankan ay diidaan inuu yahay hadal Alleh, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay ku inkiraan oo ku beeniyaan. Oo mararka qaar Qur-aanku isagoo ka warramaya waxay leeyihiin waa sixir, waxay leeyihiin waa qowlulbashar, waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waa sheekooyinkii dadkii hore, isagaa qoray, waa loo yeedhiyey, gelin hore iyo gelin dambuu daabaca oo qoraa, iyo waxyaalaha intaa ka duwan ee marka waxa weye iddicaa'aadka ee sheegashada ah ee marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku beeninayaan Qur-aanka. Taasi taa weeye. Waa marka waxa weeye taariikhdii guud afartii qarnihii hore gaaladu intaasay la taagnaayeen: waa sixir, waa qowlulbashar, yani Nebi Maxamed baa alifay oo abuuray, Asaadiir alawaliin weeyaan, waa sheekooyinkii dadkii hore uu marka waxa kasoo dheegtay oo kasoo maqlay, isagaa qoray, gacantiisa ku qoray. Waa loo yeedhiyaa, waa loo yeedhinayaa, waa la baray, waa qowl bashar leeyahay, saas oo kale. Intaas waa taariikhdii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, waxay Qurayshi iyo gaaladu ku doodayeen weeyaan. Taariikhda labaad markaynu ka nimaadno quruntii mufadalka ahayd, waxaa bilaabmay firaqdii inay kala tagaan. Waxaa bilaabmay in marka waxa weeye muslimiinta dhexdoodii ay firaq kala yeeshaan oo koox kala yeeshaan oo ay marka waxa weeye saasoo kale u kala tagaan. Waxyaaluhu Qur-aanku la kulmay bidaayadii firaqdaba waxaa ka mid ahaa in uu Qur-aankii la saaray ta'wiilaad faasid ah, in la saaray tafsiiraad aanu qaadanaynin oo hawo ku dhisan oo kala duduwan. Xilligaasna waa xilligii firaqdu ay markaa waxa weeye soo baxeen, oo firqooyinka qaar baa waxay ka dhigeen oo ka yeeleen in ay mabaadi'da marka hore bineeyaan oo sameeyaan oo ay marka waxa weeye mabaadi'da qaataan, kadibna Qur-aankii ay luqunjibaadhaan oo Qur-aankii ay waafajiyaan wixii mabda'oodu uu ahaa, tafsiir kasta oo aanu qaadanayna ay siiyaan. Qaarkood ay marka waxa weeye yidhahdeenba Qur-aanku wuxuu leeyahay daahir iyo baatin, baatinka awliyada iyo dadka baxrulbuxuurka ah baa marka waxa weeye fahmi kara, laakiin daahirka waa iska fahmi kartaanoo saasoo kale ay yidhahdaan. Yani wax hawadooda iyo waxay naftooda jeclaysanaysa waafaqaya. Waa waxyaalihii, waa arrinkii labaad ama taariikhiyan uu Qur-aanku ula kulmo weeye. Qur-aanku uu la kulmo in la saaro tafsiiraad iyo ta'wiilaad aanu xaqu lahayn oo aan Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagelin, oo marka waxa weye ay la yimaadeen firqooyinkii dambe ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey. Intaa kadib Qur-aanku waxyaaluhu la kulmay taariikhdiisa markaynu daraaseyno ama aynu tilmaano, waxaa ka mid ah in laga tagay isku xukunkii Qur-aanka iyo xaakimiyadiisii, in laga xukun yeesho, in laga markaa waxa weeye dhimbiil qaato, in uu noqdo waxaa mujtamaca iyo bulshada muslimiinta ah haga, markasta haga, in markaa waxa weye laga tegay ayaa marka waxa weeye ka mid a waxyaalaha ka cad marka waxa weeye ka tegitaanka ama waxyaaluhu la kulmay Qur-aanku. Qur-aanku waxyaaluhu la kulmay waxaa ka mid a in laga tegay akhrintiisii iyo barashadiisii iyo kutadaburkiisii oo loo baydhay ama dee sida imka caanka ah ee riwaayaadka iyo sheekooyinka iyo waxyaalaha la akhriyo, oo laga tegay Qur-aankii iyo marka waxa weeye hadalkii Rabbi subxaana wa tacala akhrintiisii iyo ku cibaadaysashadii laga tegay, oo laga dhigay kitaab caruurta yaryarun ay akhristaan oo malcamada ku tagaan oo kasoo baxaan oo kasoo laabtaan, oo kii gara waa ina lagu garaaco oo marka waxa weye saas oo kale. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalahu Qur-aanku la kulmayo ee horaana la kulmay dee taariikhda dheer ee Qur-aanku jiray, in laga tegay dhegeysigiisii iyo ku raaxaysigiisii iyo in lagu tadaburo oo lagu ta'amulo, halkiisana la geliyey heesaha iyo muusikada iyo waxyaalaha lamidkaa. Waxa dee marka waxa weeye tusaale bay nagu ah Alimaam Ibnu Kasiir markuu fasiraya qowluhu tacaala "Waqaala arasuulu ya rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura", waxa uu keenaya oo tilmaamayaa waxay ka yeesheen Qur-aankii mahjuur oo waxay ku bedesheen alxaanta iyo darabka iyo waxyaalaha la midka ah ee muusikada iyo heesaha iyo waxaas ayay ku bedesheen. Waana qarnigii sideedaad ee uu noolaa ee Alimaam Ibnu Kasiir. Haddeerna waxaad malaynaysaa haddeer oo waaqiceenna iyo waxaynu la noolahay aa ka warhaysaan. Intaasi waa Qur-aanka taariikhdiisii oo kooban iyo waxyaaluhu la kulmay iyo dadka marka waxa weeye muslimiinta ka midka ah marka waxa weye ka segsaagay Qur-aanka iyo marka waxa weeye wuxuu xaqa u lahaa, iyo dadka gaalada ah iyo siday isugu marka waxa weeye dayeen inay hor istaagaan Qur-aanka ama ay buriyaan. Marka waxa weeye haddaba Qur-aanku mar hadduu yahay asalkii guud iyo tiirkii rasmiga ahaa ee diintu ay lahayd, gaaladu iyo dadka afkaarta kale marka waxa weeye aaminsan ama la yimiday ama marka waxa weeye ku dooda ama islaamka kasoo horjeeda isku daya inay buriyaan, waxay marka waxa weeye ay xoogga saaraan inay shubahaad ku furaan Qur-aanka, inay shubahaad ku furaan Qur-aanka, inay dhaleeceeyaan, inay marka waxa weeyaan haddeerna dee caanba ah oo ilaa la marayo khitaabka mutashadidka ahi Qur-aanku kasoo burqadaayo, Qur-aanka dib ha loogu laabto, hala sax, sida noocaas ay dowladuhu qaarkood ay ku doodayaan. Haddaba Qur-aanku mar hadduu tiirkaa yahay, waxay fahmeen hadday tiirkaa wax u dhimaan ama ay marka waxa weeye buriyaan ama ay meesha ka saaraan, in inta kalena ay tiirkaa ku dhisan tahay oo si talantaaliya ay u raacayso oo marka waxa weye ay u burayso.
Laakiin waxay moogan yihiin in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo ama ka qiimi badan yahay in aadami marka waxa weye uu buriyo ama mid isaga la mid ah uu marka waxa weye keeno. Guud ahaan, inagoo tilmaamayna shubahaadka lagu furayo Qur-aanka, gaar ahaana dhalinyarada iyo fi'ada hadeertoole uun hana qaaday oo aan lahayn khalfiyo dambe oo akhris, adduunyadan aan wax badan ka arag. Shubahaadka badan waxaa lagu furaa dhalinyarada lagu furaa. Waxay marka waxa weeye xoogga saarayaan, way garanayaan ciday la hadlayaan, cidda weerarsan Islaamka iyo diinkiisu inay tahay dhalinyarada, ay tahay dhalinyarada oo ay rabaan inay marka waxa weeye ka shakigeliyaan thawaabidtii shareecadooda, gaar ahaana Qur-aankii kariimka ahaa. Haddaba dhalinyaro, waxaa muhima, ma isweydiinay maxaynu muslimiin u nahay? Maanta Burcayn joognaa, marna ma isweydiisay maxaad muslim u tahay? Islaamnimada aad haysato ma qanaaco iyo ku qanac aad marka waxay ku qanacsan tahay baa, mise waa inaad raacaysa un dadka badankooda iyo aabbayaasha iyo muslimiin ahaa, hooyada iyo muslimad ah, iyo mujtamac aad ku dhex xeeran tahay oo muslim ah, ama inaad aqlabiyadda dadkan aad ku dhex nooshahay aad iska qaliidanayso, ama inaad ku dhex barbaartay uun muslimiin dhexdooda? Teda kale, ma isweydiisay maxaa farqiga u dhexeeya adiga oo muslim ah oo dhalinyaro ah iyo ninka diinta kala haysta? Ama teeda kale, ma isweydiisay waa maxay farqiga u dhexeeya adiga oo muslim ah iyo keyrkaa oo marka waxa wey aan muslim ahayn? Farqiga kuu dhexayn karaa muxuu noqonayaa? Labadeennana farqiga idin dhexayn karaa muxuu noqonaya? Farqiga idin dhexayn karaa waa inaad fahanto, waa inaad fahanto maxaad muslim u tahay, maxaad maxay muslim u tahay, maxay baad islaamnimada ugu marka waxa weeye haysataa, maxaad ugu qanacsan tahay, maxaad marka waxa weeye Qur-aankan u xujaysanaysaa, maxaad u cibaadaysanaysaa, maxaad marka waxa weeye sifadan maxay ka dhigantahay inaad muslim tahay? Inaad isweydiiso ayaa muhiima, ayaa aad aada u muhiima. Teda kale, ma isweydiisay Qur-aankan aynu akhriyayno ee aynu marka waxa weeye daliishanayno, isku xukumayno, ku cibaadaysanayno, Rabbi subxaanahu watacaala hadalkiisa uu aaminsannahay, maxaa caddayn ah oynu u haynaa? Weligaa dad muslimiina dhex joogi maysid, waa lagu xujayn karaa, waa lagu weydiin karaa. Maxaa logic ah oo caqli ah ood ku caddaynaysaa Qur-aankaad akhriyayso eed noogu xujaysanayso ee Islaamka ku dhisan yahay? Maxaad ku caddaynaysaa? Su-aal meesha taala waa su-aal loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Qur-aankuna uu ka jawaabay, shareecaduna uu ka jawaabtay. Marka taasina waa taa keenaysa inaad marka su-aashaas kale lagu weydiiye tirahdo "Istakfir Allah, istakfir Allah", oo aad cararto, ka baxsato. Ya hadda gaalka waa kaa xujo badaydi. Waa inaad fahansan tahay islaamnimadaada waxay ku sugnaatay, waxaad ku sugayso waa inaad fahansan tahay. Waa inaad marnaba shubahaadka yaryar ee aan meel gaadhsiisnayn ee lagugu furayo aad iska difaaci karto oo iska celin karto. Wey waaqiciinuna maanta taa iyada ah ee marka waxa weeye wuxuu leeyahay baahidiisa ayuu marka waxa weeye muuqata, ka muuqata dhalinyaradeen, gaar ahaan hadda iminka waxaa fududaaday sida marka waxa weeye loo faafiyo afkaarta, waxa fududaaday sida laysula xidhiidho, waxa fududaaday sida afkaarta laysu weydaarsado, waxa fududaatay sida marka waxa weye laysu dhex galo. Waxaaso dhan markay fududaadeen, waxay keenaysaa in ay fududaato in diinkaaga wax badan oo tashuush ah lagaga furo, iyadoo la adeegsanayo wasaa'ilka cusub ee maanta dunidu ay ku wada xidhiidho. Intaasi waa intay igu kaliftay inaan maanta kitaabka soo bandhigo, idinkana aan marka waxa weeye idinku soo marti qaado. Waa intay igu kaliftay weeye inaan kitaabkan doorto. Runtii waana kitaab aan la noolahay. Waxa aan filayaa waxaan akhriyey kitaabkan in ku dhow marka waxa weye dhowr iyo 20 jeer baan marka waxa weye akhriyey. Waana kitaab aada u macaan. Keligeyna maaha, qof kastoo akhriyey oo la noolaaday oo marka waxa weeye isku dayay inuu dhammeeyo wuu marka waxa weeye ka falceliyaayo, way qoran tahay. Haddii aa internet ka baadhaana waa helaysaanba ruduul afcaalkoodi.
Marka cumuuman intaasi waa intay u kaliftay inaan kitaabka doorto. Marka waxaynu u gudagelaynaa qayixid kooban oo kitaabka aynu ka bixino iyo kaatibka qoray oo aynu taariikhdiisa wax yar ka tilmaano. Kitaabka waxaa qoray doctoorka Adoctor Maxamed Cabdullaahi Daraaz oo ku dhashay magaalada Kafr Sheikh ee wadanka Masar sanaddu markay ahayd 1894-kii miilaadiga, oo ku beegnayd 1312-kii hijriyada. Wuxuu ku barbaaray oo waalidkii ahaa caalim ka mida culimmadii marka waxa weeye wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Dumyaad. Qur-aanka wuxuu ku qaybay bay tilmaamayaan oo ku xifdiyey isagoo 10 jir ah. Yaraantiisiina maskax badni iyo markaa waxaa lagu gartay, waxaa lagu bartay aqoon badni. Wuxuu macallin ka noqday Machad Aliskandariya diiniga ah. Waxaanu markaa waxa weeye wax ku dhigi jiray luqadda Faransiiska. Waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee hela marka waxa weeye shahaadada qeybta alqism alcaali. Wuxuu wax ka soo dhigay Alazhar Ashariif sanaddu markay ahayd 1928-kii ilaa qeybta takhasuska kuliyaadka iyo qeybaha kale. Wuxuu qoray kitaabka Almukhtaar ayuu qoray oo ilaa hadda lagu daraaseeyo marka waxa weeye jaamacadda Alazhar. Kitaabkiisan Annaba Alcadiim waxaa asal u ahaa bay tilmaamayaan kitaabkiisa Almukhtaar ee marka waxa weeye uu qoray xilligaa uu joogay Azhar uu joogay. Waxa uu markaa waxa weeye ka mid ahaa dadkii helay bictadii Faransiiska ee Azhar laga qaadi jiray, waana loo doortay inuu noqdo ruux Faransiiska wax ka soo barta sanaddu markay ahayd 1937-kii miilaadiga ilaa iyo 1948-kii miilaadiga. Waxaanu kasoo qaatay shahaadada lisanska la yidhaahdo ee caanka ah ay bixiso jaamacadda Surion ee waddanka Faransiiska. Markaynu ka hadlayna maraaxisha doctoorka Doctor Maxamed Cabdillahi Daraas iyo turaadkiisa, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rasaa'ilkii uu ku diyaariyey doctoraada ee jaamacadda Faransiiska ku taalla markuu ka baxayey, oo laba risaalo ahaa, oo Almadkhal ila Alqur'aan iyo Dastuur Alqur'aan ama Dastuur Alakhlaaqi fi Lqur'aan. Labadaa kitaab oo marka waxa weeye muxuu ahaaye uu marka waxa weye ka qoray oo uu ku qoray luqadda Faransiiska ah, inkastoo la turjumay oo luqadda Carabiga ah loo turjumay. Kadibna nashaadaadkii cilmiga ahaa ee waddanka Masar buu kusoo laabtay. Rabbi subxana wa tacala u naxariistay, wuxuu geeriyooday sanaddu markay ahayd 1958-kii oo ku beegan 1377-kii hijriyada, ku dhowaad 64 sano ka hor ayuu geeriyooday. Wuxuu ahaa faqiih caalim ah oo lagu yaqaanay zuhdi iyo warac. Waxau ahaa ruux aada u wacdi badan, ardaydiisa iyo dadka wax ka qaatayna ay aada u tilmaamaan. Wuxuu ahaa ruux la nool Qur-aanka, ruux la nool buu ahaa. Waxaana tilmaamaya kitaabkiisani inuu marka waxa weeye ka muuqdo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo dar Ilaahay oo marka waxa weye u qoray, leanna qof kastoo akhriya oo bilaaba wuxuu dareemayaa kalimaadka ku qorani inay marka waxa weye saameyntooda ku yeelanayaan oo marka waxa weeye ay qalbigiisa u dhacdhacayaan. Intaasi waa tarjamadii doctoorka Doctor Maxamed Cabdullaahi Daraas oo marka waxa weeye ah kaatibka qoray kitaabka qoray. Haddaynu kaga soo gudubno intaas, kitaabka aynu u nimaadno. Qoraagiisi waynu garanay, waynu fahanay. Kitaabka laftarkiisa aynu marka waxa weeye u nimaadno. Kitaabku waa kitaabka Annaba Alcadiim, Nadaraatun Jadiidatun fi Lqur'aan Alkariim. Kelimadda ugu qiimaha badan ama xajmigee kitaabku leeyahay ina tusinaysa iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaa yidhi Shaykhu Lbalaaqiyiin Alustaad Moxamed Abu Muusa, Shaykhu Lbalaaqiyiin, wadaadka Masaariga ah, wuxuu tilmaamayaa ma banaana ruux u banbaxaya culuum lqur'aanka ama tafsiirka ilaa inuu xifdiyo mooyaane kitaabkan.
بس قبل هذا أنبه إلى أن كتاب النبأ العظيم لا يجوز لمشتغل بالتفسير مش أن يغفل قراءة هذا الكتاب، لا، لا يجوز لباحث في علم التفسير ولا لمشتغل بعلم التفسير أن لا يحفظ هذا الكتاب، لأنه من الكتب الجليلة جدا جدا. والشيخ عاش للتفسير، عاش للتفسير ولم يعش بالتفسير. من علمائنا من عاشوا بالعلم، ومن علمائنا من عاشوا للعلم. هذا من الطبقة التي عاشت للعلم وكتبت تجربة رائعة جدا جدا، وفيه تحليل لآيات لم أقرأه لا في كتب التفسير ولا في كتب البلاغة ولم أسمعه من أحد. وكنت أعتقد أن الشيخ دراز وهو يحلل هذه الآيات إنما يكتب منائح الله له، إنما يكتب منائح الله، لأنه فيه من التذوق البلاغي ما ليس في كتب البلاغة إلى آخره.
Ilaa inuu xifdiyo mooyaane kitaabkan, yani ahmiyadda uu leeyahay isagoo markaa waxa ka dhiganaya kitaabka. Ma rabo inaan ku tiigaalo oo aan markaa waxa weeye aada uga sii warramo. Waxaan jeclahay inaan markaa waxa weye gudagalo kitaabka iyo qiimihiisa, oo aan markaa waxa weeye aynu bar waxaynu ka gaadhno insha Allahu tacaala aynu ka tilmaano. Kitaabku wuu kooban yahay, ma badna, waa ilaa iyo waxaan ku qiyaasi karaa 200 oo bage marka aynu nusakhda kuwooda dhexe qaadano, nusakhda kuwooda dhexe marka aynu marka waxa weeye qaadano. Runtii kama wada gaadho inaan dabeecadda kitaabka aan marka waxa weeye wada kor maro, laakiin waxa aan rabaa inaan qaybaha guud ee kitaabku leeyahay aan marka waxa weeye si guud usoo bandhigo. Guud ahaan kitaabkani wuxuu ku bilaabay doctoorku raximah llahu tacaala raxmatan waasica inuu tacriif ka bixiyo Qur-aanka kariimka ah, tacriif inuu ka bixiyo Qur-aanka kariimka ah. Uu qayaxay, uu tacriifiyey. Wuxuu isweydiiyey maxaa Qur-aanka Qur-aan loogu bixiyey? Waa haysaa maa filaya. Maxaa Qur-aanka Qur-aan loogu bixiyey? Qur-aanka waxaa Qur-aan loogu bixiyey ama labada magac uu leeyahay marka uu fasirayey kitaab iyo Qur-aan, waa labada magac ee Qur-aanku uu leeyahay. Qur-aan waa la odhan karaa, Qur-aanna waa la odhan karaa, sida culumada Qur-aanka lagu yaqaano. Qur-aan iyo kitaab waxaa loogu bixiyey buu tilmaamaya. Qur-aan waxaa loo yidhi liannahu matluun bilalsun, carabka laga akhriyaa. Kitaabna waxaa loogu bixiyey qalin baa lagu qoray oo mudawan waa la qoray, sababtaasaa loogu magacaabay Qur-aanka. Si kale u dhigay, sirta ku jirta labadan magac waa maxay? Sirta ka dambaysa labadan magac, sirta ka dambaysa wuxuu yidhi Qur-aan marka la leeyahay laabta mu'miniintu ku jira, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa aayado cadcad oo marka waxaa weeye ku jira laabaha dadka cilmiga la siiyey. Qur'aan marka la leeyahay kitaabna waxaa lagu xifdiyey qalamka ayaa lagu xifdiyey. Marka xaq buu Qur-aanku leeyahay in kitaabkana lagu xifdiyo oo qoraalka lagu xifdiyo, lana qaybo. Saasuu tilmaamaya doctoorku. Intaasi waa iska hordhac guud. Wuxuu kaloo tilmaamay doctoorku baabka faqradda farada ku xigta, siru ikhtisaas alqur'aani bilkhuluud wa cadami ataxriifi duuna kutub asaabiqa. Waa maxay sirta ku jirta Qur-aanka marka waxaa weeye in aan la taxriifin, in aan la taxriifin? Sirta ku jirtaa maxay tahay? Sirta ku dugan maxay tahay? Sirta ku dugani waxay tahay buu tilmaamayaa kutubtii hore oo dhan waxa markaa uu Rabbi subxaanahu watacaala ku xadeeyey wakhti go-an oo lama abidin, yani kutub weligood jiraysa sida Qur-aanku kale lagama dhigin. Qur-aankuna wuxuu yimi isagoo markaa rumaynaya kutubtii ka horreysay, muhayminna u ah, waxay dhaafeen iyo waxay ka tageen iyo wixii la bedelay saxaya oo toosinaya, laakiin muhaymin u ahoo wixii xaqi ku yimi kutubta hore kitaabkeenu waa uu tilmaamay, isagoo xaqaa'iqdii sugnaydna sugaya, wixii zaa'idka ahaana Meesha ka saaraya. Rabbina subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay Qur-aanku inuu yahay marka waxa weeye mid baaqi ah, mid baaqi ah. Sirta ku jirta waxay tahay, mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambaynayaa jirin, nebi ummadda marka ay ka leexato dariiqii sawaabka iyo dariiqii wanaagsanaa ka leexataa aanu jirin, Rabbina subxaanahu watacaala uu rasuulka kusoo khatimeeyey rusushii, waxa Rabbi subxaanahu watacaala uu ka reebay oo ka dambaysiiyey mucjizo baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca. Walidaalika baa Qur-aanka looga dhiga guud ahaan wuxuu keenayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilaaqadii kala dhexaysay kitaabka. Inta aanu u gudagelin inuu ka jawaabo iddicaa'aadkii iyo waxyaalahay sheeganayeen Qurayshi, wuxuu ku koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqaduu ku lahaa Qur-aanka afar shaqo. Kow, inuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xifdiyo oo weeleeyo, inuu xifdiyo oo weeleeyo. Ta labaad, inuu tabliiq gaadhsiiyo oo xikaayadoodo oo markaa naqliyo oo naaqil uu yahay. Saddexaad, inuu caddeeyo oo tafsiiro oo bayaamiyo. Ta afraadna waa inuu dabaqo oo fuliyo. Afartaas ayuu ku koobay shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu qariray ee sheegay ayaa wuxuu u gudbay inuu ka jawaabo iddicaa'aadkii waxyaalahay sheeganayeen kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey Qur-aanka, ee yidhi waa sixir, ee yidhi waa asaadiir alawaliin, ee yidhi waa isaga ayaa qoray, yidhi wuu bartay, wuu marka waxa weeye saasoo kale. Kow, wuxuu daliilka koowaad ee caqliga ah tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ka beri noqday Qur-aanka. Waa daliilka koowaad. Shayga aad qofka ku larayso ama aad u sheegayso ama aad leedahay isagaa leh, hadduu ka beri noqdo oo qiro inaanu lahayn, uma baahnid inaad mara keento, inaad markhaati keento, inaad daliil kale keento toona. Waayo, qofkii aad waxaan u tiirinaysay, u sugaysay baa leh anigu malihi, waa iqraar wuu qiraya. Walidaalika saddex weji buu u qaybiyey daliilkaas. Waa daliilka caqliga ee koowaad, waa inuu nabigu calayhi salatu wasalaam ka beri noqday oo qiray inaanu lahayn Qur-aanka, aanu lahayn. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax suncaa kuma laha, wax sunco ah kuma laha, wax samayna kuma laha, wax farsamo ah kuma laha nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa. Wax majaalo u banaani ma jiro. Majaalaadkii u banaanaa afar bay ahaayeen, wanagii hore u sheegnay. Afartaasina kama mid ahaa marka waxa weeye in nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a Qur-aanka uu leeyahay. Afartuba waa sidii qof naaqil ah ayuu marka waxa ula dhaqmay Qur-aanka, ee maaha sidii qof mubtakir ah ama mualif ah ama marka qof qoray oo kale. Taasi waa wejiga koowaad ee daliilka koowaad. Wejiga labaad ee daliilka koowaad waa in aan qofku waxa uu isagu leeyahay u nisbayn cid kale. Sida qaalibka ah, sida la yaqaano, qofku wuxuu isagu leeyahay ku tabcay, ku dadaalay, uma nisbeeyo cid kale. Laakiin waxaa la arkaaba waxaanu lahayn inuu isagu sheegto, inuu isagu marka waxa weeye sheegto. Taasina waa ay marka waxa weye dhacdaa, waa ay dhacdaa. Taasina waxay beeninaysaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Qur-aanka, waayo hadduu lahaan lahaa isagaa sheegan lahaa. Wejiga saddexaad ee daliilka koowaad wuxuu yahay inay mustaxiil tahay ama aanay suuragal ahayn inuu Qur-aanku noqdo masdar insaani ah, mid insaan kasoo fulay, gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaan usoo marnay oo u sheegnay oo u naqaanaa in Qur-aanku uu markaa kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu yahay ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Marka mustaxiil bay ku tahay isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye qoro ama uu yeesho Qur-aankan, uu yeesho Qur-aankan uu marka waxa weeye yeesho, leanna Qur-aanka waxaa ka mid ah masaadir taariikhi ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu noolayn, mana aanay mujtamacu ku dhex noolaa, mana aanay wax ka aqoonin taariikhdii hore ee Fircoon leh, Nebi Muuse leh calayhi salaam, ee waafaqsan kutubtii xataa kuwan doodaya ee murmaya loo soo dejiyey, waafaqsan, ka warramaya. Waxaa ku jira waxyaala qaybiyaad oo soo socda nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay: qulibat aruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, iyo amsila lamida ee uu keenay shiikhuba uu keenay. Waynu inagu waynu koobkoobayna, laakiin shiikhu kitaabka marka uu akhrin sidan u qorayo waa qaab aada iyo aada iyo aada u macaan. Kaasi wuxuu ahaa daliilka koobaad. Daliilka adilada kale uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam hadduu Qur-aanka yeelan lahaa, waxaa jirtay mar u baahnaa inuu Qur-aanka marka waxa weeye uu Qur-aan soo dego oo arrin culus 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 nabigu calayhi salatu wasalaam oo haystay ay haystay, xaadisatul ifk. Xaaskiisa lagu been abuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo zina lagu sheegay oo lagu ganay, oo munaafiqiin ay marka waxa weeye boonbooniyeen, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hawsha intaa la egi ay haysatay, oo cirdigiisi marka waxa weeye uu cabanayay, lahaa yaa iga soo qabanaya nin dhibtiisa gurigayga gaadhay. Qur-aankuna aan weli ka hadal. Bil kaamila baa nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo ooyeysa oo qiiraysan Oo marka waxa weeye murugaysan uu ku lahaa: "Caaisha, haddaad gafkaa gashayna ka toobadkeen, haddii marka waxa weeye aan beri ka tahayna Ilaah baa ku bari yeelaya, Ilaah baa ku bari yeelaya." Waatee Rabbi subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey Caaisha lagu bariyeelay, radia Allahu canha wa ardaaha. Intaa hore wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u qori waayey ama u alifi waayey ama u sheegi waayey hadduu Qur-aanka isagu leeyahay? Taasina waa daliil tilmaamaysa aan isagu lahayn. Waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Qur-aanku Nabiga calayhi salaatu wasalaam marar fara badan buu khilaafayey dabiicadiisii iyo dhaqankiisii iyo wuxuu falay oo canaananayay Qur-aanku. Cabasa watawallaa an jaahu alacmaa, cafa Allahu canka lima adinta lahum, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik, iyo waxyaalaha la midka ah. Qur-aanku qaab buu u canaanaya Nabiga calayhi salatu wasalaam aada u daran oo mararka qaar Qur-aanka u yimi: watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Qur-aanka sidaa Nabiga calayhi salatu wasalaam ula hadlaya ee u canaananaya ee hadalka ugu adkeynaya buu xadfi lahaa Nabigu calayhi salatu wasalaam hadduu Sanca ku leeyahay. Hadduu Qur-aanka isagu leeyahay saa isuma canaantay, qofka hoosunba soo canaantaa. Adilada uu tilmaamay doctoorku waxaa ka mid a Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka qaar buu tafsiirkooda ka istaagay oo Qur-aan kale uu sugay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Nabigu naaqil yahay ee aanu qaa'il ahayn, inuu Qur-aanka isaga aanu lahayne uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka keenay. Oo aayado fara badan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam tafsiirkooda iyo macnahooda aanu marka waxa weye bayaamin ilaa Qur-aan dambe iyo waxyi dambe u yimi. Waxaa ka mid a manhajiyadii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu marka waxa weeye ula kulmayay Qur-aanka ula kulmayay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Adilada marka waxa weye shanta ah ee daliilka koowaad uu saddexda weji leeyahay ee saddex daliil u dhigmayo waxay daliil u yihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax shaqa ah inaanu ku lahayn Qur-aanka ta'liifkiisa iyo alfaadiisa iyo macaanidiisa, aanu wax shaqa ah ku lahayn, uu yahay shaqadiisuna ay tahay afartii qodob ee aynu hore u sheegnay ee kitaabkana uu dictoorku ku bilaabay. Intaa markuu dhameeyey buu shubha soo arooriyey dictoorku. Wuxuu tilmaamay, ka war haddaynu nahno ama dadka qaar ay ku doodaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka isagaa leh oo alifay oo qoray, laakiin wuxuu dadka ugu sheegayay inaanu isagu lahayn si ugu xeeladaysto. Xeelad siyaasiya baa meesha ku jirtay, xeelad siyaasiya ayaa meesha ku jirtay. Xeeladdaa siyaasiga waxay tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xeeladdaa siyaasiga ah ee uu isticmaalayay waxay ahayd inuu nufuudkiisa iyo zacaamadiisa iyo madaxnimadiisa ballaadhiyo, dadkuna ay soo wada raacaan, si marka waxa weeye uu taa u yeelana uu Qur-aankan iyo mucjizadan u nisbeeyo cidaan isaga ahayn, ciddaana uu ka dhaliyo inay tahay marka waxa weye cid awood leh oo qofkii khilaafa qabanaysa, ciqaabaysa, qofkii kale ee adeecda ee Nebiga soo raacdana in marka waxa weeye la abaalmarinayo. Saasoo kale dadka qaar baa saa u dhiga. Shubhada noocaasna dictoorku uu ka jawaabaya, laba weji buu ka jawaabay. Kow, wuxuu yihi waa faasid fi asaasiha, waxay ku dhisan tahay iftiraad baatil ah oo ah inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam been ka sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna noloshiisa caadiga ah waxaa la isku waafaqsan yahay, gaal iyo Islaam, cid kasta oo maraajica siirada u laabata oo xataa gaaladii la noolayd Nabigu calayhi salatu wasalaam ay u qirayeen inuu ahaa runlow, nolosha caadiga ah run ka sheega. Suuragalna maaha qofka nolosha caadiga ah run ka sheegaa inuu beenta intaa la eeg ee marka waxa weeye xajmiga intaa la eeg leh uu la yimaado mar qura. Taasi waa wejiga koowaad ee ku burinayno ishkaalkaas. Wejiga labaad ee ishkaalka aan ku badanayno waxa weeye, haddii uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalka isaga isu nisbeeyo waa la raacaya oo daaca waajibaysa. Haddii uu keyrka u nisbeeyana ama Ilaahweyne u nisbeeyana, iyadana daaca u waajibaysa. Laba jeeraba waa la adeecaya. Walidaalika maslaxadda ugu jirta waa maxay? Inuu Qur-aanka isagu isu nisbeeyo. Labada weji ayuu dictoorku kaga jawaabay ishkaalka uu dadka qaarkood ay keenaan. Taasi waa marxaladdii koowaad. Marxaladda labaad, Qur-aanku wuxuu baraarujiyey dictoorku markuu intaa dhameeyey ee shubahaadka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka qaar ay Qur-aanka u tiiriyaan uu tilmaamay, Qur-aanku suuragal maaha inuu ahaado waxyaalaha lagu gaadho fidnada iyo dakaaga iyo maskax badnaanta iyo waxyaalaha lamidka ah. Wejiyo badan baana u sheegay, wejiyo badan ayaana u sheegay. Wejiyada u sheegay waxaa ka mid a, awalan, taarikh buu ka warramaya Qur-aanku. Taariikhdana laguma gaadho marka waxa weeye axdaasta taariikhiga ee dhacday fariidnimo iyo maskax badnaan laguma gaadho. Waxyaalu ka warramaya waxaa ka mid ah xaqaa'iq diini ah oo qaybi ah oo maqan.
Qiyaamada, aakharo in laissoo saarayo iyo waxyaalaha la midka ah, iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxyaalahana caqli laguma ogaado. Marka waxa weeye waxyaalaha qaybiyaadka ah laguma ogaado marka waxa weeye ilaa bilwaxyi mooye, wax kale laguma ogaado. Waxyi mooyaane wax kale laguma ogaanayo, waayo qofku fariidnimadiisa kuma gaadhayo, ma ogtahay, jiritaanka jinka iyo sixirka iyo qaybiyaadka iyo qiyaamada iyo laissoo saarayo, laisxisaabayo, in jana la aadayo, naar la aadayo. Waxyaalaha noocaasa ku gaari maayo qofku fariidnimadiisa, wax ku gaadhayo ma aha. Walidaalika waxyaalaha qaybiyaadka ah ee ku yimi Qur-aanku waxay daliil u yihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu shaqo ku lahayn Qur-aanka. Waxyaalaha tusaalaha ah saddexaad uu keenay ama qaacidada saddexaad uu keenay tilmaamayana Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka guud ahaan inaan lagu gaari karin ama inaan marka waxa weeye qofku ku hanan karin oo Qur-aan kula iman karin fariidnimo isagu leeyahay iyo maogtahay caqli badnaan, waa akhbaarta mustaqbalka uu ka warramaya Qur-aanka ee miqyaaska lagu keenayo daniga ah ee aan yaqiin faa'iideynaynin ilaa waxyi lala yimaado mooyaane, ilaa waxyi lala yimaado mooyaane, ilaa waxyi lala yimaado mooyaane. Qaacidadaasna tafaasiil fara badan buu u sameeyey, bogag fara badanna oo kaga hadlay doctoorku. Laakiin haddaynu soo koobno, waxay tahay Rabbi subxaanahu watacaala Qur-aankan waxyaalaha lagu isticmaalay waxaa lagu gaari karaa uun yaqiinta noocaasa, waxyi saadiqa unbaa lagu gaari karaa, ee maaha wax nabi fariidnimo iyo maskax badnaan lagu gaari karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii aynu nidhaahno isagaa fariidnimadiisa ku keenay Qur-aanka, oo aynu iftiraadnaba kaba soo qaadnaba in Nabigu calayhi salaatu wasalaam fariidnimo ku gaadhay, waxaa dhacaysa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxyaalaha qaar ku khaldamo, iyadoo fidnadiisa Nabigu alayhi salatu wasalam caqli badnaantiisa ay badnayd ayaa bini aadam buu yahay oo bashar buu yahay, waxyaalaha qaar baa ka dhehgelay. Waatuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii tuuga ahaa fasaxay, saxaabigii Abi Qataadana uu ku yidhi: "Maxay baa dadka beenta uga sheegaysaa?" Nabiguna Rabbina subxaanahu watacaala u waxyooday inuu ninkii uu sii daayay uu tuug yahay, uu sii daayay uu tuug yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo in ninkaa beriga ah, ninkaa tuugga ah uu beri ka yeelay. Taasina guud ahaan wuxuu ku marxaladda labaadna wuxuu kaga warramay ama qeybta labaadna wuxuu kaga warramay doctoorku in aanay suuragal ahayn in Qur-aanku uu yahay iixaa daati ah ama shay lagu gaadhayo fidno iyo marka waxa weeye fariidnimo lagu gaadhayo inaanu ahayn, oo mucjizada noocaasa aan lagu gaari karin iixaa daati aan lagu gaari karin. Marxalada saddexaad ba u gudbay oo ah inaynu Nabiga calayhi salaatu wasalaam in macallin baray oo cid bartay aynu ka soo qaadno. Kow, wuxuu yihi macallinkaa baray Qur-aanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka soo qaadno inuu ku dhex jiray mujtamacu ku dhex noolaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka joogay. Taasina suuragal maaha, suuragal maaha. Mujtamaca Nabigu calayhi salatu ku dhex noolaa maaha mujtamac cilmi ah. Cilmiga ugu sarreeya haystana wuxuu ahaa gabay. Gabaygaasina wuxuu ka hadlayay dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo faankooda iyo qabaa'ilkooda ayuu ka hadlayay. Ma ahayn wax cilmi iyo taariikh iyo aqoonta intaa la eg ka warrami kara ma aanu ahayn. Haddii aynu ka dhex baadhno dadka ahlucilmiga, cilmiga u saaxiibka ahaa ee xilligaa joogayna, ka soo qaad Nebigu calayhi salatu salaam inuu arkay Baxiira Arraahib isagoo Nebigu calayhi salatu salaam yar. Dadka qaarna ay yidhahdaanba isaga ayuu ka keenay waxyiga uu ka keenay. Taas waxaynu leenahay waa iddicaa iyo sheegasho baatil ah weeye, waayo Nebigu calayhi salatu wasalaam Baxiira Arraahib ama ninka raahibka ah ee Shaam joogay muddadu la joogay ama muddadu la sugnaa ku sugnaa Shaam muddo aad u kooban bay ahayd. Laba, Nebigu calayhi salatu salaam waa yaraa oo aad ba u yaraa. Saddex, Nebigu calayhi salatu salaam muddo dheer oo ka dambeysay ilaa uu Nebigu 40 jir gaadhay lagama maqlin wax waxyi ah ama wax diin ah ama wax marka waxaa islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid ah lagama maqlin. Taasina halkaasay ku buraysaa oo suuragal maaha waqtiga intaa kooban inuu Qur-aanka Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qaato isagoo da'da intaa yar la eeg, kadibna uu intaasoo dhan la aamusnaado. Waxaa dadka qaar ay yidhaahdaan culimada Yahuudda iyo Nasaarada iyo Kiristanka xilligaa joogay buu Nebigu calayhi salatu wasalaam la kulmay oo uu ka qaatay. Waxaynu ugu jawaabaynaa leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka taariikhda lagu laabto, mar kasta uu la kulmo wafdi nasraani ah ama qolo Kristan ah ama qolo Yahuud ah uu la kulmo, wuxuu u ahaa mucallin iyaga wax ka saxaya, ee marnaba ma aanu u ahayn mid iyaga arday u ah oo wax ka qaadanaya ma aanu ahayn. Taasna waxay ka muuqanaysaa siyaaqa wadahadalka dhex maraya. Tusaalayaashana dictoorku wuu keenay oo kitaabka ciddii akhrinaysaa way ku arki kartaa. Waxaa ka mid ah in dadka qaar yidhahdeen qoladii cilmiga ku raasuktay ee wucaadii iyo kuwii kale ka soo qaatay. Taasina marka waxa weeye suuragal maaha.
Suuragal maaha.
دك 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 ذكر الظالم أنا نسل زيد والمثنى، إن أهنا ما استكنا، عزة فينا وسؤدد. ذكر الظالم أنا نسل زيد والمثنى، إن أهنا ما استكنا.